Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya tegi lahaa shirka culus ee mucaaradka uga bilowday magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Ilaa waraydo kala duwan oo uu helayo Himilo Somali TV waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay il gaara ku eegeyso qodobada culculus ee kasoo bixi doona shirkaasi, oo qaarkood si cad oo qayaxan lagu diidi doono doorashada dadban ee Madaxweyne Xasan uu doonayo in uu keligii shaarleeg tosho, sida ay leeyihiin xubnaha mucaaradka ee ku shiraya magaalada Kismaayo. Kahor warmurtiyad ka soo bixi doona shirka Kismaayo, Madaxweyne Xasan ayaa qorsheynaya qaadi tallaabooyin siyaasadeed oo waaweyn, kuwaas oo uu ku doonayo in uu ugu yaraan ku dhabarjebiyo shirka ka soconaya magaalada Kismaayo. Xogaha ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan uu isugu yeerayo madaxda dowlad goboleedyada saaxiibada la ah sida Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo maamulka Waqooyi Bari, waxaana ay halkaas ku gaari doonaan nidaam doorasho oo u muuqda inuu yahay mid hal dhinac ah oo aysan qayb ka ahayn Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan iyo maamuladiisa ayaa raba inay soo saaraan go'aano qaraar oo qaarkood aysan laqi karin mucaaradka, sida in dalku doorasho aaday, wakhtigeedana ku dhacayso, doorashaduna tahay midda baarlamaanka mid qof iyo cod ah, madaxweynuhuna ay dooranayaan isla baarlamaanka. Waxaana go'aankan qaadanaya shir la isugu yeeri doono, sida la sheegay, Golaha Watashiga Qaranka. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay mid lagu fashilinayo warmurtiyeedka culus ee la filay inuu ka soo baxo shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo, kaasoo mucaaradku ay si aqlabiyad leh isugu raaci doonaan inaysan taageersanayn, aqbalaynin natiijo kastee ka soo baxda doorashooyinka dadban ee Madaxweyne Xasan tiimkiisa ay wataan, gaar ahaan midda golayaasha deegaanka oo hal gudi doorasho hal dhinaca uu ka shaqaynayo, taasoo mucaaradka iyo si guudba dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay arrintaasi ku soo horjeesan doonaan. Sidoo kale, shirka Kismaayo ayaa caqabad weyn ku noqday qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan, inkastoo ka hor doorashada 5-ka December mucaaradku ay soo saari doonaan warmurtiyeedyo ay uga hadlayaan xaaladda siyaasadda ee waddanka. Haddii Madaxweyne Xasanna uu ku adkeysto, siday qabaan qaarkood, go'aan doorasho oo keligiis ah, in iyaguna ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo siyaasadeed oo dalkan dhexalsiin kara kala tag bulsho, ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa hadda samaynaysa wax walba oo ay ku baajin karto shirka magaalada Kismaayo ama ugu yaraan ay ku fashilin karto qodobada ka soo bixi kara. Ogow, Madaxweyne Xasan weli ma uusan caddayn madaxda dowlad goboleedyada in iyagu ay yihiin xubnaha rasmiga ah ee musharaxiinta u ah xisbiga GSP. Haddana sidaas oo ay tahay, waxa uu ku cadaadinayaa inay la qaataan go'aan qaraar oo arrimaha doorashooyinka ah iyo jihaynta nidaam doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Sidoo kale, maamulada ayaa ku cadaadinaya Madaxweyne Xasan ku dhawaaqisa in ay yihiin Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe in ay yihiin xubnaha rasmiga ee musharaxiinta u ah xisbiga GSP ee dowlad goboleedyadaasi hogaamin doona. Haddii taasi uu qaatana, waa go'aan qaraar oo Madaxweyne Xasan uu ku waayi karo saaxiibadiisa siyaasadeed oo qaarkood xilliyo adag dhaqaale u garab taagnaa, gaar ahaan doorashadii ugu dambeysay, qaarkoodna weli ay garab u yihiin marka loo eego nidaamka doorashooyinka oo ay heshiis kula galeen in ay aamusaan ilaa inta laga gaarayo doorasho rasmi oo ka dhacda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Markan waxay u muuqataa in xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ay jahwareer kala gelayso marka loo eego wakhtigan kala guurka ah iyo muddaxileedka Madaxweyne Xasan oo gabaabsi ah, haddana weli aan laga heshiin nooca doorasho ee dalku uu aadayo, balse Villa Soomaaliya ay wadato nuuc doorasho oo hal dhinac ah, taasoo dadka qaarkood ay sheegaan mucaaradka in la sii ogyahay natiijadeeda, Madaxweyne Xasanna uu doonayo in mar saddexaad kursiga Villa Soomaaliya uu ku soo laabto. Muqdisho iyo Kismaayo ayaa loo kala baxayaa, laba sharar oo isbarbaryaacaya ayaana ka dhacaya Muqdisho iyo Kismaayo. Mucaaradku hal dhinac ayay isku mareen, halka Madaxweyne Xasan isna uu doonayo in hal dhinac uu soo marsado saaxiibadiisa dowlad goboleedyada, lana qaataan go'aan siyaasadeed oo aan heshiis lagu ahayn guud ahaan Soomaaliya. La socda wixii warar xeeg ku soo kordha xaaladda siyaasadda ee waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.